Weli waxaad daawanaysaa telefishinka SMS, wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta iyagana yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, waxaana ay ku dhawaaqeen ilaa iyo lix xubnood oo la sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Saaxiibkay Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kadib kulan ay maanta isugu yimaadeen baarlamaanka golaha aqalka sare kala fadhiga koowaad kulankiisa koowaad ayaa ugu horeyn waxaa warbixin kooban looga dhageystay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah howlaha horyaala golaha, iyadoo kadibna loo qeybiyey xeer hoosaad u gaar ah doorashooyinka guddoomiyeyaasha labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood ka keenay hanaanka loo marayo magacyada xubnaha guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka golaha iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo ugu dambeynna go'aan laga gaaray islamarkaana la isku raacay in lix xubnood ay iska soo dhex doortaan.
Mudane guddoomiye, warkaasaa dhammaa waaye maahine inaa hadla ma rabin, laakiin lix qofood oo guddiya la baxa ina halahan waqtiga naga qaato looma baahno. Qofarka buuggaada waa haysataa, iyada akhrisan karto. Lixdaa qofood aan isku raacna inaan la baxno, aana la nimaado.
Nin la sugayo maxaad sugi? Marxalad baa noo taalla, dalka marxalad buu ku jiraa. Guddoonkii iyo qabiil haddii wax lagu qaybsanayo, waxaa qabiil wax ku qaybsada golaha shacabka. Annaga waxaan ku nimid state. Marka waxaan qabaa arrintaa stateka ah in qabiilka laga daayo, statenimo lagu keeno. Qof kastoo stateka ka mid ah qofkii ay iska soo gartaan uu meeshaa yimaado.
Horta shaqada maanta nagala rabo waxay tahay inaan guddigii sameyno keliya, oo isteedyadii intay gooni isula baxaan xubnihii matali lahaayoo guddiga doorashada aqalka sare ku matali lahaa ay soo samaystaan. Xeerkan hadda gacanta aan ku hayno waa xeer wada jir ah oo labada aqal ah na loo qeybiye, oo ka hadlaaya doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Waqtiga u haysana inaan soo aqrino, wax hadeertaan go'aan laga gaarayo ma ahan, barkii labadii aqal inay inta isku yimaadaan ansixiyaana la rabaa.
Laba arrimoodoo wanaagsan ma la kulmin karaa mise lama kulmin karo, oo wax badan aan naga qaadanaa jirta oo yacni la rabo in wax laisku keeno. Ani marka waxaan dhihi lahaa, qolada wax u diyaarsan yihiin maanta inay keentana maanta ha keeneen, qolada oo hadda ay wax ka maqan yihiin ama qabyo ka yihiinna berri iyo wixii loo gaara ha keeneen.
Xogayaha aqalka sare Cali Jaamac ayaa akhriyay liiska guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa.
Doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, Muqdisho, 16-kii Abriil 2022. Golaha aqalka sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka golaha aqalka sare. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha aqalka sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare. Wuxuu u magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, baarlamaanka.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa sheegay in goluhu isku raacay inay iska soo xulaan xubnaha guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo ugu dambeynna cod gacantaag ah lagu meelmariyey sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha ku-meel gaarka Senator Maxamed Cali Yuusuf.
Ama guddigii hawshii doorashada guddoonka inoo qaban lahaa ayaynu isu dirnay. Waxaan u malaynaya waa lasoo dhammaystiray. Markii horena waxaynu ku heshiinay dee sida heer state in loo soo xulo, sidii baynu u qaadanay. Waxaan rabnaa marka Iyadii siday ahaayeen iyo waxaa inoo akhriyaya xogayaha guud baa inoo akhriyahaya. Waxaynu sugaynaa in maaragta shaqadooda ay la wareegaan. Marka waxaan rabaa inaynu gacanta u taagno si ay kalsooni ugu shaqeeyaan, innagana wakiil inoo ka noqdaan, inaynu ku kalsoonnahay shaqada aan u dirnana inoo soo qabtaan. Inta qabtaa gacanta ha u taagto.